Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, kusoo dhawaad channelkayga Marian Teaching Channel. Fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe, gambaleelka fura si aa ula socotay casharada dambe oo kusoo dhaca ogaatay videoga cusub. Haddaa ka heshaa cashirka like saar, tani tusaale commentiga noogu soo qor wixii aad su-aal qabtid, wixii aan ku dari lahay, wixii aan ka bedeli lahay, hoos ay ugu reebi kartiin commentiga hoose insha Allah. Micnaha wixii koo aad jeceshiin oo kale oo kusoo daraya ama ka bedel lahdin. Tan kale la share garay asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Marka maanta saacadihii aan ku jirnay, saacadihii waan soo baranay qaybta. Marka qayb waxaa imaaneynaa oo la isticmaalayo until saacadihii weli still oo ku jirnaa. Ama qaybta maxaa la isticmaalayaa? Den, den iyo a kadar. Marka Englishka until ay dhahaan. So waxaan dhihi karnaa from eight, from eight kasoo bilaabta, macnaha sideedda, from 8 until 4, from 8 until 4, kasoo bilaabata sideedda ilaa maxaan dhahaa afarta. Okuldaydım aan dhihi karaa, waxaan joogay iskuulka, iskuulkaan joogay. So marka inta maxay noqonaysaa? Marka dentan waxaa loo isticmaalaa isim, sida meesha uga jeedid. Marka dentan waxaa lagu daraa isimka maadaan aa jirto, maadantaas waa u tagi doonaa. Marka kuwan waa isim. Marka hadduu isim yahay okuldan, okuldan, okuldan eve kadar aan dhahay. Okuldan iskuulkan kasoo tago soo maaha, eve kadar ilaa guriga. Yürüyordum, waan lugeynayay. So waxaa rabtaa dhigi kartaa. Marka waa isim lagu dara den, haddana isim, haddana ya a aa ku daraysaa haddii uu shaqal u dambeeyo. Waan aragnay wixii shaqal u dambeeyo kadib a aa ku daraysaa, kadib kadar. Kadartan ayaa aadaan wadato. Marka kadar until waa laga soo bilaabo, until, from that time until. So then waa from that time, from until waa kadar. So marka like waxaan dhihi karaa sabahtan. Sabahtan waa isimka, soo isim. Sabah waa subax, waa isim. Marka waxaan ku darayaa dentan, marka tanaa ku bedela. Sababta ugu bedela waa fahanteen soma? Sabah maxaa u dambaysa? He. Waa soo qaadanaa cashiraas, he iyo se iyo she, che, maxaa la dhahaaye, p, f, k, t waxay u dambeeyaan ama ereyga u dambeeyaan waxaa qaadanaynaa tan. Markaa meeshaan ku jirno tan meesha danta ah. So maxaan dhahayaa? Sabahtan, sabahtan laga soo bilaabo subaxii, akşama kadar ilaa galabtii. Akşam waa isimkan, haddana isimkan muxuu noqonayaa? Akşam. Laba isim aa isticmaalayna soo maaha? Akşam kadar, akşama. Marka aan ku daraa ya uma baahni. Akşam maxaa u dambaysa? Me. Marka ya-da uma baahanayo intaab shaqal u dambeynin, a keliya ku darsanaya, akşama kadar. Marka from morning up to the evening, from morning up to the evening, from morning until evening I was school oo kale, iskuulkan joog. So sabahtan akşama kadar okuldaydım. Sabahtan okul, sabahtan akşama kadar evdeydim waa dhihi kartaa. Kütüphanedeydim, gurigaan joogay, kütüphanehan joog, library wax lagu akhristo. So waa sidaas. I hope inaa ila socotiin. Marka laba isim ayaa qasaba inaan isticmaalno. Ka hore aadaan ku darno, haddabana a aan ku darno, ama haddii ay shaqal u dambeeyo aan ya ku darno, a ku darno insha Allah. Aan imaano örnek ama tusaale. Marka tiyatro waa taqaani, National Theatre kamid ah oo Muqdisho ku yaala. Tiyatro waa theatrka oo bandhig faneedka lagu qabto. So tiyatro akşam maqribkii, meesha theatrka akşam maqribkii, ondan, on marka saacadeed soo maaha, on because topican saacadan ku jirna. So on 10-ka markii laga soo bilaabo, ondan. Marka on maadaama ay isim tahay oo saacad tahay, den basaan ku darsanaynaa. So maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa tiyatro akşam ondan laga soo bilaabo 10-ka, 11 buçuğa. 11 waxay noqonaysaa 11-da, waa 10-ka ilaa 11-da iyo barka, 10-ka habeennimo ilaa 11-da iyo barka isla habeennimo, waa hal saac u dhexeysa soo maaha iyo bar. So marka waa inaa meeshan waxaan sameynayaa tiyatro akşam ondan. Marka ondanta waa isticmaala groupka hadda qaybtan way tagta. Marka isim iyo den waa isticmaala, isimkii waa on, dantiina waa isticmaal. Maxaa noo dhiman? Isim iyo kadib a ama yaa kadara noo dhiman soma? So 11 buçuğa kadar. Markasta isimka ugu dambeeya fiirsanaysa. 11 buçuk ay ahayd, buçuk meeshaan k ahayd, k marka ereyga u dambeyso oo wax lagu daraayo, in wax lagu daro loo baahan yahay, yumuşak aa loo bedelaa, yumuşak. So maxay noqonaysaa? Tiyatro akşam ondan 11 Buçuğa kadar sürecek. Sürecek micnaha marka sürecektan ha ku wareerinina, cektan waa gelecek zaman. Waxaan ku baran doonaa insha Allah micnaha buugga A1-ka ku jira. Waa gelecek zaman ama future tense waxaanu dhahay, mustaqbalka ayuu ka hadlaa. Waa like gideceğim, gideceksin, gideceksiniz, geleceksiniz, saas un cektaas unba isticmaala, waa future. Marka anaga hadda kan waxba nagama gelin, keliya intaan unbaan baranaynaa, because grammarkan inaan ku wareeriyo ma rabo ilaa aan ka barano. Marka ereygan oo sürmek waa sürmek ama sürecek waa fiil, soo uu soconaya, devam ediyor, devam etmek. So maxay noqonaysaa? Tiyatro akşam, tiyatro tiyaatarka, akşam maqribkii, ondan, ondan waa kanaha aan dhahay, 11 10-ka ilaa 10 iyo barka, 11 buçuğa kadar sürecek ayuu soconayaa tiyaatarka ka soconaya, macnaha wixii laga sameynaya bandhig faneed uu ku soconaya. Dan maxaan dhahayaa? Bugün maanta, sabahtan subaxii laga soo bilaabo, akşama kadar. Example-kan bixinaya inta ugu yaalay ma arkaynin yaa. Bugün sabahtan, bugün maanta, sabahtan laga soo bilaabo subaxii. Tanti marka waa isticmaal isim, waa sabah, dantiina tanaan ku bedelay. Sababta ugu bedelay hee u dambeyso. Ereyada horaan usoo qaadanay, statisha la dhahaa, horaan usoo qaadanay sharciyadaas. Marka dan qaybtan hadda way dhamaatay, waxaa noo dhiman isim iyo kadar. So maxay noqonaysaa? Akşam oo ahay maqribkii ama eveningii, mea u dambeysa, a bisaan ku daranaya, aan ku darsanaya. Marka ya-dan waan ka maarmay. So bugün sabahtan akşama kadar, laga soo bilaabo from morning up to the evening or until evening, okuldaydım waxaan jooga iskuulka, okuldayım, okuldayım iskuulka ayaan joogaa, okuldayım, okuldayım iskuulka ayaan joogaa. So bugün sabahtan akşama kadar okuldayım, subaxii laga soo bilaabo ilaa maqribka iskuulka ayaan joogaa. Manaa meel kale uma socdo, qof saaxiibka oo kale u sheegaysaa. Dan waxaa imaana Ocak. Ocak waxaa la dhahaa bisha January. Bilaha waan soo geliyay, qof ku wareera maalmaha waan soo geliyey, bilahana waan soo geliyey. Waxaa ku qoran bilaha af Soomaali maxaa lagu dhahaa? So waa ku qoran cashirkaas bilaha soo keligiisa caadi buugga aan ahayn aan soo geliyey, wuu ku jiraa. Maxaa kaloo waxaan kusoo geliyey oo kale maalmaha iyo wiigga iyo bisha iyo sanadka waan soo geliyay, ayagana wax lagu dhaho way ku jiraan, waxaa ka raadin kartiin meesha. Marka maxaan dhahayaa? Ocak waxaa la dhahaa marka bisha January, Şubatna waxaa la dhahaa February. Waa bisha koowaad sanadka January Ocak, Şubat waa bisha labaad ee February. So maxaan dhahayaa? Laga soo bilaabo January, from January until February, mamugtahay? Laga soo bilaabo January ilaa February okul tatil, iskuulku waa tatil, waa fasax. Okul iskuulka, tatil waa holiday. So Ocaktan ya Ocak, Ocaktan. Marka waxaan isticmaala Ocak waa isim, waa bishii, danna waa isticmaal. Maxaa noo dhiman isimkan Şubat'a? Şubat bise ee tee u dambeysay, a bisaan ku darsanayna. Marka maadaama kadar meesha ku jirto, a waa inay ka horeysaa. So Ocaktan Şubat'a kadar okul tatil, laga soo bilaabo from January until February school's holiday or is holiday. So waa tatil, okul tatil. Saat 12.30'tan, saat 12.30'dan, laga soo bilaabo saacadda 12-kii barka markay tahay. Marka barkii apostrophe maxaa ku dhex mari? Waa magac soo maha, ilaa iskuma dhejin karo. So maadaama isim aan isticmaalayna, waa isim oo macnaha ay saacad tahay. So saat 12.30'tan, buçuktan 12-ka iyo barka laga soo bilaabo. Marka qaybtan way baxday, isim iidan. 15.30'a kadar toplantı var. 12-ka iyo barka laga soo bilaabo until 3-da iyo barka toplantı var. Toplantı waxaa la dhahaa meeting, shir ayaa jiro. Toplantı var meeting, shiraa jiro, kulan ayaa jiro. So saat 12.30'tan 15.30'a kadar. Aada maxaa ugu daray? Because intaan laga rabaa, soo maaha? Isimkii waa 15.30. So marka aan ku darsaday because kadara laga rabaa. Marka 15.30'a kadar toplantı var. Maanta saacadda marka laga soo bilaabo 12-kii barka ilaa laga gaaro 9-kii barka waxaa jiro toplantı ama meeting. Marka waana buuxinayna. Maxaana laga rabaa? Inaan gelino intaan un bis. So hadduu maadaama isim ay wada yihiin, dan iyo tan aan ku daraynaa.
Kadibna intana haddii ay shaqal u dambaysa ya aan ka dhex marinaynaa, kadib aa ku daraynaa, kadar aan dhahaynaa. So saat 12 oraya geliyorum. Saat 12 markay tahay, adi saat 12 oraya geliyorum markay tahay, saat 12-ga ama maxay ahayto. Horta kow aan aqriya ciwaanka soore. Aşağıdaki cümleleri, jumlooyinkan hoos ku qoran, örneklerdeki gibi tamamlayalım. Sida örnekyadan camal aan soo aragnay ama tusaalahan aan u dhamaystirno, saasaan sameynayna. Marka qaybtaana ka shaqeynaynaa. Waxaan qorayaa keliya halkan xaba, halkan ere iyo wixii raacaya baan qorayaa. Marka hadda laba waxna lama siin, soo maaha? Marka saat 12 markii laga soo bilaabo oraya geliyorum ayaan halkaas imaanaya. Laakiin haddii laba dash nala siin lahaa saan oo kaleeto, markaasaa intana ku dareynaa, intan wixii qaadaneed ku dareynaa. Laakiin hadda nalama siin, hal xaba bisaa nala siiyey. Qaybtan koowaad aa nala siiyey bis, qaybtan koowaad isim iyo den unbaa nala siiyey. Insha Allah waxaan soo furayaa qaybaa uga shaqeyna. Marka qaybtaan uga shaqeynaynaa. Maxaa nala weydiiyey? Saat 12'den, 12'den tan ma dhehena because ereyadii aan rabnay uma dambeeyaan. So 12'den aan dhahaya oraya geliyorum. Markii saacadda xilligaas ayaan halkaas imaanaya. Saat 12'den oraya geliyorum, halkaas ayaan imaanaya. So waxaan qoraynaa saat 2'den, sorry, saat 2'den, saat iki oo ahay, saat iki waa 2 saac. Saat 2'den oraya geliyorum. Marka oraya geliyorum, saat 2'den, den bisaan ku darsanaynaa. Marka so qaybtan waa ka jawaabna hadda. Saat 2'den markii labada laga soo bilaabo, from two markii kasoo bilaabato, oraya geliyorum ayaa halkaas imaanaya. Melda gabadha la dhaho sabah sekiz, subaxii markay tahay 8-da, sabah sekiz buçuk, 8-da iyo barka laga soo bilaabo. So maxaan dhahaynaa meeshaan? Maxaa nala ka rabaa? Buçuk waa isim. Marka isimka maxaan ku dareynaa? Buçuktan maan dhahaynaa mise tan? Tan ayaan dhahaynaa, sababtoo u dhahayno k u dambeyso. So meesha dan aan isticmaalayna, tan aan isticmaalaynaa. Kadib akşam 7'ye aan la weydiiso maaha. Yedi maadaama ay u dambeyso shaqal, maxaan ku dareynaa? Ya. Kadib anagoo fiirinaya shaqalka ka horeeya ya-da oo i ah, e aan ku dareyna. Marka maxay noqonaysaa? Melda sabah sekiz buçuktan akşam 7'ye kadar, akşam 7'ye kadar. So waatanaha yedi, waa kanaha, waa isimkan. Dan ya aan ku daraynaa. Kadib anagoo fiirinaya kalin ice, e aan ku darayna. Meeshan a'da ah e aan ku dari kartaa. Markasta waxay ku xirantaa sharciga micnaha shaqalka uu yahay. Kadar aan kusii darsanaynaa, çalışıyor. Marka markii laga soo bilaabo meelda markay saacad subaxiis markay 8-da iyo barka tahay ilaa maqribkii 7-da markay tahay eveninga ayay shaqaynaysaa. So laga soo bilaabo xilligaas, from that time until that time. So maxaan qoraynaa? Buçuk iyo yedi bisaan qaadanaya, kadib kadar aan ku daraya. Marka maxay noqonaysaa? Buçuk, buçuk. Maadaama ka u dambeyso, den kuma dari karin oo sharciga diidaya. Buçuktan, saat buçuktan. Kadib erey kale muxuu ahaa? Yedi, deme yedi, evet. So akşam waa ka tegaya because hadda inaan qorno waqti dheer gelinayna geli karno iyo waxaan arka rabaa kan inaan buuxina. Kadib kadara aan inta ku darsanaya. So maxaan qorayaa? Yediye kadar. Ye d yedi maxaa u dambaysa? E oo ah shaqal. Waa inaa ya-da ku darsadaa. Hadda ya-da u baahana. Kadib maxaan ku darsanaa? E e a haddaan ku dara ka waran? Aadan waa kalin, kuwana waa inje. Inje kalin isma raacaan. Marka waa inaan wada inje ka wada dhigaa. Horaa usoo qaadan cashirkan hadaa fahmi weysid kalin inje wax laga wadaa, cashirka grammarka from zero ku qoran tahay taga insha Allah. From grammar from zero. Marka Turkish grammar ku qoran tahay, Turkish grammar playlistiga ah, cashirka zero ayaan waxaan kusoo dhiganay waxaa laga wado kalin iyo inje oo shaqaladan ku shaqeeya, sharciga shaqaladan insha Allah. Marka waxaa imaanaynaa hadda qaybta waa soo dhamayna, soo maaha? Waxaa imaanaynaa üç, lambarka saddexaad. Conference Pazartesi Cuma devam ediyor.
Conference waa tan maaha, waa shir. Conference shir, conference shirka. Yaraga English oo ka imaaday, saas darteeda shaqalada isku dabamarsin oo inta oo tahay, inta ee taho, inta a ta kalina inji isku dhex jira, because waa erey ajnabi, ayaga ereyadaas uma qormaan. Marka conference, conferencega Pazartesi, Pazartesi maxaa la dhahaa? Mondayda ama Isniinta, Isniin ama Monday. Pazartesi Juma ilaa Jimcaha, Jumana waa Friday ama Jimcaha. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor waa uu soconaya, continue, devam ediyor. So ereygan u baahana waa Pazartesi iyo Cuma günü. Pazartesi iyo Cuma günü u baahana labadan, Cuma iyo Pazartesi aan hadda aan qoraynaa. Marka Pazartesi, Pazartesi maxaan dhahay? Mondayda ama Isniinta. Pazartesi, Pazartesi, sorry, inta seda ka dhig, waa se Pazartesi. Kadib maxaan ku darsanayaa? Den. Tan kuma darsan karo sababtoo ah he iyo she iyo pe iyo ke iyo te iyo j uma dambeeyaan, soo den aan ku darsanayo. Kadib maxaan qorayaa haddana? Cuma. Cuma, Jumana waa Friday. Cuma marka waxaan dhahay Cuma kadar. So Pazartesiden, from Monday until Friday, from Monday until Friday aa laga rabaa, soo maha? So waa inaan dhahaa Cuma ya aan ku darsanaa maadaama ay shaqo u dambeyso. Cumaya, Cumaya, Cumaya. Kadib maxaan qorayaa? Kadar. Sorry, inta xitaa kadaraan ka ilaaway, kadaraan ka ilaaway, kadar ilaa kadaraan isticmaalaynay. Marka qaybtan buçuktan maxaan dhahay? Tantan waa isimkii danta waa isticmaalay, yedi waa isimkii labaad, kadib kadaraan ku darsanaya. Intan sidoo kale Pazartesiden isimka kuwaad waan dhamaystay. Isimka kuwaad xagee ka wadaa? Waa kan dee, kan isimkan waa maxay noqonaysaa? Pazartesiden, dantina waa isticmaalay. Kadib maxaan dhahayaa? Cuma. Kadib ya aan ku darsado, a aan ku darsado, Cuma kadar. Taasaa u isticmaalaysaa. Marka hope inay fahanteen. So maxay noqonaysaa? Pazartesiden Cumaya kadar, Cumaya kadar, and from Monday until Friday, from Monday until Friday. So melda sub, sorry, conference Pazartesiden Cumaya kadar devam ediyor. Shirku wuxuu soconayaa from Monday up to Friday, kasoo bilaabato maalinta Isniinta ilaa Jimcaha ayuu shirku soconaya. Okay, waxaa imaanaynaa dot ama lambarka labaad. Sabah subaxii 8:30 markay tahay, 8:30-ka. Öğleden sonra qadada kadib, after lunch. Öğleden sonra waa after lunch. Iki kadib Türkçe öğreniyoruz. Subaxii markay laga bilaabo 8:30-ka, qadada ka bacdi, haddana qadada ka bacdi markay saacadda ay tahay 2da ama 8da galabnimo oo labada dadka u yaqaanaan, laga soo bilaabo from maxay noqonaysaa? 6:30 until at 2. Marka laga soo bilaabo waxaan baranaynaa Türkçe öğreniyoruz. Öğrenmek waa barasho, öğretmekna waa baritaan qofka dhigaya. Marka meeshaan te tahay waa qofka dhigaysa, laakiin markay ne tahay öğreniyor ay tahay ama öğrenmek waa dhigasho, barasho, learning. So maxaan qorayaa? Buçuk, kadibna iki, kadibna kadaraan ku daraya, soo maaha? Buçuk, buçuk, buçuk maxaan ku darayaa? Tan, buçuktan. Kadib maxaan arki karaa? Buçuktan ikiye kadar. Iki ahay, maxaan ku darayaa? Ya. Yaada maxaan ku daray? Shaqa u dambeeya. Kadib ee aan ku daray, eeda maxaan ku daray? Ya-da iidan ka horeysa hadda ma baranayn, laakiin markasta kusoo celiya saa loo ilaawin. Ince ayay shaqaladan sheegaya, maadaama ince waa inta inaa eeda aada aan ee ku bedelaa. Ikiye kadar, ikiye kadar. So buçuktan ikiye kadar, buçuktan ikiye kadar. Laga soo bilaabo markay ay tahay 8:30-ka, maxaan dhahay? Ilaa 2da ayaa maxay ahto maxaan qabanaynay? Ayaan Türkçe öğreniyoruz, ayaan baranaynaa af Turkiga. So sabah 8.30'tan laga soo bilaabo from 6:30 markay tahay 8:30-ka, öğleden sonra qadada kadib waa lasoo qadaynaa, soo maaha? Ikiye kadar markay ilaa ay tahay maxay ahto Labada Türkçe öğreniyoruz. Subaxii 2 saac iyo bar laga soo bilaabo ilaa 8 saac waxaan baranaynaa af Turkiga. So waa imaana page ama lambarka shanaad, 5. Her akşam, maqrib kasta, Taksim. Taksim meel magaceeda ayaa la dhahaa, xafidaa la dhahaa oo Istanbul ku taalo. So her akşam, maqrib kasta, Taksim. Apostrophe maxaa loo saaray? Tan iyo dan intaad isticmaalin waa inaa maadaama isim ay tahay Taksim xaafida Istanbul, Ankara waa magac, apostrophe u baahan yahay, calaamadan ay u baahan yihiin. Then Sultan Mahamed. Sultan Mahamedna waa meel magaceeda, masaajid oo kale. Sultan Mahamed Jaamiya jiro, masaajidka Sultan Mahamed. Sultan Mahamed, Sultan Ahmed. Sultan Ahmed waa magac, soo maaha? Kadib apostrophe, kadib a iyo wixii raacaya ugu dareena kadar. So her akşam, maqrib kasta, Taksim Sultan Mahamed yürüyorum. Laga soo bilaabo Taksim ilaa Sultan Maxamed meesha la dhahayo ayaan lugeeyaa. Yürümek waa lugeyn, yürüyorum ayaan lugeeyaa. So Taksim iyo maxaan qorayaa? Iyo Sultan Maxamed, kadib kadaraan ku daraya. So last right, Taksim horta. Taksim, Taksim, Taksim waa xaafad magaceedan dhaha, soma? Taksim. So maxaan dhahay? Taksim'den, Taksim'den. Den maxaan u dhahay? Dan ma dhihi kara, halkaana a e ah. So Taksim'den, kadib maxaan arka rabaa? Sultan, maadaama magac yahay waa inaan capital ka dhignaa. Sultan Ahmed, Sultan Ahmed, ayaga Ahmed sidaan u qoraan. Sultan Ahmed, apostrophe, apostrophe, Sultan Ahmed te. Sultan Ahmed e maxaa ugu daray? Yaa uma baahnin oo shaqala u dambeeya, shaqal uma dambeeya micnaha. Sultan Ahmede kadar. So Taksim'den Sultan Ahmede kadar, Ahmede kadar, Sultan Ahmede kadar. Ilaa Taksim laga soo bilaabo ilaa Sultan Axmed yürüyorum ayaan socdaa, soo maaha? I hope inay la socotiin. Marka maxaan dhahayaa? Her akşam, maqrib kasta, Taksim'den Sultan Ahmed'e kadar yürüyorum. Waxaan socdaa, waxaan maqrib kasta waxaan ku lugeeyaa laga soo bilaabo xaafadda Taksim ilaa Sultan Axmed meesha la dhahayo. Marka waxaa imaanaynaa altı, qaybta lixaad, altı, lix ama six. Toplantı, shirka, kaç, goorme ama waqtigee, kaç, kadib kaç sürecek, ilaa waqtiga u bilaabanaya, ilaa waqtigay dhamaanaya. Sürecek waa devam ediyor, ereygan isku macno, devam ediyor iyo sürecek. So ilaa waqtigoo socona. Marka waxaan dhahayaa toplantı kaçtan, kaçtan kaça kadar. Kaçtan laga soo bilaabo, from kaça kadar yürüyecek, sürecek, ilaa xilligaas laga soo bilaabo ilaa xilliga uu dhamaanayo aan rabaa inaan intaan weydiiyo mugta qofka uu isha ugu dhaho xilligaas la bilaabo toplantıga ama meetingka, xilligaas uu dhamaanayo. So kaç iyo kaç unbaa dhe qoraynaa, soo ma? Waxaan dhahayaa kaç, kaç, maadaama j u dambeyso ta waa inaa isticmaalaa. So kaçtan, then maxaan dhahayaa? Kaça kadar. Kaça a maxaa ugu daray? Kadarana laga rabaa, soo ma? Kaça kadar. So kaç iyo kaç unbayna siiya. So kaçtan kaça kadar sürecek? Toplantı kaçtan kaça kadar sürecek? Laga soo bilaabo micnaha xilligee ayuu bilaabanaya ama xilligee ilaa xilliguu dhamaanayo. So maxay noqonaysaa? Toplantı kaçtan kaça kadar sürecek? Su-aal weydiinaysa maa qofka xilligee ilaa xilligee soconaya, from where, from until, ilaa goormuu soconaya, waa inaa ogaataa. So waxaa imaanay yedi. Akşam, maqribka, işim yok. Işim waxaa la dhahaa shaqo, iş waa shaqo. Marka işim shaqadeeda noqonaysa mogta. Işim yok, shaqa malihi. Yardım istiyor musun? Ma rabtaa inaan ku caawiyo? Yardım istiyor musun? Yardım istiyor musun macnaha wax caawimaadan u baahan tahay. Yardım etmek waa caawimaad. Yardım istiyor musun? Wax caawinaada ma u baahan tahay? Marka maadaama kadar iyo hebelow ma u baahani, sooma? Marka waxaan dhahayaa akşamdan işim yok. İşim yok micnaha akşama kadar, sorry, akşama kadar işim yok. Marka hadda qaybtaan ma haysano oo hore, qaybtaan ma haysano. Waxaa haysanaa qaybtaan ka bilaabata.
Marka laga soo bilaabo xilligaas aniga ma lihi shaqo. Akşama kadar. So maxaan dhahayaa? Akşama kadar. Akşama kadar işim yok, yardım istiyor musun? Akşama kadar aniga ilaa maqribka laga soo bilaabo shaqada qofkan wuu soo dhigay. Marka wuxuu dhahay maqribka laga soo bilaabo ilaa intay doontaba ha qaadato, shaqa ma lihi. Ee ma rabtaa wax caawinaad miyaa u baahanta aan kaa caawiyo micnaha? So akşama kadar işim yok, shaqo ma lihi maqribka laga soo bilaabo. Yardım istiyor musun? Ma rabtaa wax caawimaad ah? Yardım istiyor musun? Hubina codkayga la maqlaayo. Marka qaybtan intaan ku dhameynay, insha Allah waxaan imaaneynaa qaybahan ayagana waa qaybo ayaga grammarkana lagu qiyaasayaa. Türkçe kursu saat kaçta başlıyor? Goorma bilaaba? Waa su-aal adiga kadib qiyaastaada ku jawaabaysa adoo sharcigan raacaysid, insha Allah. Cashirkeena dambe ku sharaxaya. Hadda waan fahanay, maraba kan inaan sii aadno cashirkeena oo caadiga ah ayaan kan qaybtan ku sharaxaya. Waxaa rabaa unitka inaan hadda dhameeyo, aan waqti badan dhuminin oo aan israacsii dandanta. Qaybta B a imaana. Marka hadda A aan baranayni, A waa soo dhameynay. Waxaa imaanay qaybta oo B. B waatan ayadan dil bilgisi. B qaybta macnaha unit kasta saddex dil bilgisi uu leeyahay, A iyo P iyo C. Dil bilgisahana imaana. Marka dil bilgisi waa grammar. Dil bilgisi, dil bilgisi. So maxaan baranaynaa maanta? Hadday maxaan baranay? Den iyo kadar, den iyo kadar, a kadar micnaha. Hadda maxaan baranaynaa? Den önce, xilligaas kahor waa isimka. Haddana den öncesi oo den önce hadduu isim yahay oo uusan ficil ahayn, den bisaan ku darsanaynaa. Iyo den sonra, den sonra, den önce, labada maxaa meesha loogu dhex mariyey? Labada waa isticmaali kartaa, waxay ku xiran tahay waxa aad ka hadlaysa xilligaas ka hor, before, after. So önce maxay noqonaysaa? Before. Den önce, before. Afterna waa den sonra. Like okul waxaan dhihi karaa eve geldikten sonra. Kan waa ficil, sorry. Okuldan sonra aan dhihi karaa, iskuulka bacdi. Yemekten sonra, cuntada ka bacdi. İşten sonra. Laakiin maxaan dhihi karaa? Okula gitmeden önce ama okuldan önce aan dhihi karaa. Okuldan önce, yataktan, okuldan önce, iskuulka hor waa isim. Qaybtan ficilka imaanay. Marka qaybta maxay ahayd? Den bisaa ku daraysaa ficilka, waa ka hadda soo arkaynay. Den unbaa ku daraysaa. Marka den ku dartid waa isla qaybtii. Kadib önce iyo sonra ku daraysaa mid ku qaadanayo. Kadib waxaa imaanaya ficilka. Ficilka waa qaybta oo ficilka, like waan socdaa, waan cunayaa, waan karinayaa, waan qabanayaa, waan dhigayaa. Macnaha waa ficilkii oo shaqada qabanaya, soo maaha? So ficilka maxaa lagu daraa? Madan önce. Meeshaan ku kala leexdeen labadan. Marka madan önce, like okula gitmeden önce, eve gelmeden önce, mida gelmeden önce, eve geldikten sonra. Kana muxuu noqonayaa? Geldikten. Ficilka waxaa ku daraysaa dikten iyo dikten midee taaba. Sonra, madan. Haddaa aragtid madan iyo önce way israacaan, dikten iyo sonrana waa israacaan. So markay ficilka tahay, markay isimka tahay laakiin waa isku mid. Halkan unbaa den la wada gelinaya keliya. Jumlada markaas waxay xaaladda ay ka hadlaysa ku xiran tahay, ma xilli horaa ma xilli dambaa, jumlada markaa ku xiran tahay. Waxaa imaanaynaa examplada. Örnek: Biz anaka yemekten önce, cuntada ka hor, ellerimizi yıkıyoruz, waxaan dhaqnaa gacmaheena. El waa gacan, ellerimizi gacmaheena, ellerimizi yıkıyoruz, waxaan dhaqnaa gacmaheena. Yıkamakna waa dhaqtaan. So biz anaka yemekten, soo ma jeedid? Isimku waa kana hadan yemekten önce, önce isticmaal. Marka haddaan dhaho yemekten sonra ellerimizi yıkıyoruz, waa sax, ama cuntada ka hor in gacmaha la dhaqda, soo maaha? So biz anaka yemekten önce ellerimizi yıkıyoruz, waxaan dhaqnaa gacmaheena. İşten sonra, shaqada ka bacdi, İngilizce kursuna gidiyorum, waxaan aadaa luuqadda Ingiriis, koorso luuqadda Ingiriiska. Kurs waa koorsada caadiga. Kursuna gidiyorum, ada maxaa ugu daray? Waan ku wajahanaa, waan baranay yönelme eki kusoo baranay. So işten sonra, shaqada ka bacdi, İngilizce, İngilizce waa luuqadda, soo maha? Kursuna gidiyorum, waxaan aadaa koorso Ingiriis ah.
Okuldan sonra iskuulka kabacdi sinemaya gidiyorum, waxaan aadaa shaleemo. Sorry, okuldan sonra iskuulka kabacdi sinemaya gidiyor muyuz? Ma aadnaa? Muyuz waa anaka, muyuz sidaana sheegayso. So okuldan sonra iskuulka kabacdi sinemaya gidiyor muyuz? Ma aadaynaa shaleemo? Qof saaxiibka asxaabtada weydiinaysaa. Qaybtan marka, qaybtan maxay ahayd? Isimka. Qaybta isimka waa kana. Qaybtan waan ka baxnay hadda. Like işten sonra, yemekten sonra, okuldan sonra waa isim iyo yemekten önce waa isim. Waxaa imaanaynaa fiil. Toplantıya xiliga shirka, toplantıya shirka, gelmeden önce. Gel muxuu yahay? Ficil. Gel waa amar, kaal, kaale ama socosho, imaansho. So toplantıya shirka gelmeden önce intaada imaan ka hor, intaana imaan ka hor, hazırlık yapıyorum ayaan isdiyaariya. Hazırlık waa isdiyaarin. So toplantıya gelmeden önce hazırlık yapıyorum. Haddaan dhaha ka waran toplantıya geldikten sonra hazırlık yapıyorum, markaan aan shirka imaada kabacdi aan isdiyaariya, macquul ma noqonaysa? Ma noqonayso. Waa inaan ka hor isoo diyaariya. So marka labadood waxay ku xiran markii ficilka la imaado xaaladda aad ka hadlaysa, micnaha ma xili horaa ma xili dambaa. So toplantıya gelmeden önce intaana shirka imaanin ka hor hazırlık yapıyorum waxaan sameeyaa isdiyaarin. Akşam maqribkii biraz xoogaay televizyon telefisyoonka ayaan izledikten sonra markaan aan daawado xoogaa yar kabacdi uyudum waan seexday. Akşam maqribkii biraz televizyon izledikten sonra uyudum. Marka waxaan ficilkan, waxaan lahaa grammarkan oo dumtan iyo da-dan waa u tagi doonaa. Waa grammar lasoo dhaaf, past oo ka hadlaya. I slept waan seexday, waa laga soo gudbay soma. So akşam shala maqribku ka hadlaya. Marka akşam birazna waa xoogaa. Akşam maqribkii biraz xoogaa yar ayaan televizyon izledikten sonra xoogaa yar markaan telefisyoonka daawada kabacdi, televizyon izledikten sonra markaan daawada kabacdi. Izlemek waa daawasho. Marka izle maxaan ku daranaa? Dikten dan sonra. So haddii laakiin ay ahaan lahayd önce maxaan ku dari lahayn? Izlemeden önce. Izlemeden, medentaan isticmaalnay, waa tanaa medenta micnaha. So akşam biraz televizyon izledikten sonra uyudum. Maqribka markaan daawada xoogaa yar telefishinka kabacdi waan seexday. So waxaan ka shaqeynaynaa qaybtaan. I hope inay fahanteen. Marka labadan qayb kaliya isimka oo dan lagu dara haddaan soo qaadanay keliya önce iyo sonra isticmaalaysaa. Xaaladda markaas ka hadlaysid, micnaha jumlada inaa fahantida ka horeyso. Meel önce laga raba haddaa sonra ka dhigta gabar waa qalad soma. Meel meden laga raba haddaad dikten ka dhigtid. Marka xaalad markaa jumlada micnaheeda inaa fahantida ka hadlayo micnaha. Marka inta waxaa fiirinaya hadduu ficil yahay ereyga ka bilaabanaya, meden iyo dikten aan fiirin aan gelinaynaa. Haddii laakiin isim uu yahay waxaana laga rabaa dan bis ama tan inaan ku darno, kadib sonra önce aan ku darno anaka jumlada fahmayna insha Allah. Marka qaybtaana ka bilaabaynaa, waa ka shaqaynaynaa micnaha. Marka waan ka shaqaynaynaa, waxaan imaanaynaa su-aasha. Su-aasha marka waa inaan fahnaa intaan waxba gelin kahor. Aşağıdaki boşlukları micnaha meelahan bannaan oo hoose örneklerdeki gibi dolduralım aan u buuxbuuxino sida örnekyadan ama tusaale aan soo aragnay. So ereygaana fiirinayna ma ficila mase waa isim? Waa ficil. Kadib dikten iyo micnaha iyo meden önce kii sida micnaha kii qaadan lahay waa inaan jumlada fahanaa. So maxaan dhahaa? Uyu mutlaka. Mutlaka waa actually. Mutlaka usual, actual. Mutlaka kitap okuyorum. Marka maxaan dhihi karaa? Intaana seexan ka hor waxaan aqriyaa book. Markaan seexda kadib ayaan buug aqriyaa. Ka waran? Caqli ma noqonayso ma? So intaana seexan ka hor ayaan waxaa aqriyaa book. So maxaan qaadanaynaa marka? Meden önce. Meden önce markaan seexda kabacdi ayaan buug aqriyaa. Maba aqrin karna, waaba jiifaa, xagee ka aqrinaya? Marka waa inaad jumlada fahantiin. Waxa indhaha waa sidaas. So uyu waa jiif, mutlaka marka uyu horta adiga ficilka waa inaad fahantaa micnihiisa ama isimka, kadib jumlada kalena aa fahantaa. So mutlaka, mutlaka usually micnaha mutlaka kitap okuyorum waxaan aqriyaa kitaab badanaa. So waan ka shaqeynayna. Waxaan soo qaadanaa uyu, kadib aa meden önce ku daraayo. Uyumadan önce. Marka maxaa aadan u isticmaalay halkan? Maxay ahayd? E a ay ahayd. Marka waxay ku xirtay marna meden e aan isticmaali karaa, marna a isticmaali karaa. Ficilka ayay ku xirantahay micnaha ila socda. So uyumadan önce ayaan dhahaa. Uyumadan, uyumadan önce, uyumadan önce mutlaka kitap okuyorum.
Intaana seexan ka hor waxaan akhriyaa book. So uyumadan önce mutlaka kitap okuyorum. So maxaan ku daray madan önce, dikta ma isticmaalin. Kadib waxaan imaanaynaa qaybta labaad. Onlar ayaka kahvaltı. Kahvaltı waxaa la dhahaa breakfast. So kahvaltı ma isima? Waa maya, waa quraac. So waa isim, macnaha ficil maaha, waa isim. Kahvaltı breakfastiga ama quraacda la dhahaa. So onlar ayaka kahvaltı yürüyüş yapıyorlar. Marka ma waxaan dhihi karnaa cuntada markay cunaan kabacdi ayay lugeeyaan, mase cuntada markay cunaan intaysan cunin ka hor ay socdaan? Cunto maba cuninba qofka, muxuu lugeynayaa? Yürüyüş macnaha qofka inuu oo waxoogaa gym soo sameeyo, soo wareego, dhididka iska soo dhidido, sooma? Yürüyüş yapıyorlar ay waxay sameeyaan ay soo socsocdaan. So marka qofka cuntada cuno kabacdi ay noqonaysaa, sooma? Maxaa isticmaalaynaa marka? Madan önce ma isticmaalayna. So cuntada intaana cunin ka horaan soo socdaa, socdaan soo sameeya sport, macnaha waa soo lugeyna xoogaa. Waa u baahantay, maxaa lugeynaysaa? So waa inaad jumlada fahanta, saas in dhahaya. Halkaana inuu ficil yahay iyo inuu isim yahay waa inaad fahanta. Labadaas muhiimad haddaa fahantid, that's all, waa ka shaqeyn kartaa. So kahvaltı aan qoraya kah. So meeshana, sorry, qaybta ficilka inii sheegay, macnaha intaba maadaama isim uu yahay kahvaltıda maxaan ku darsanaya? Dan keliya. Kadib önce uma baahni, sonra u baahana, because cuntada kadib. So qaybtan hadda kuma jirno, ficilka ma ku jiro inta. Qaybtan oo ficilka ahay, laakiin qaybtan waa isim. Marka waxaan dhahayaa kahvaltı. Ayaga macnaha fiida ayaa w ah, w ma isticmaalaan. Kahvaltı t, kahvaltı maxaan u dhahaa tida i la-aanta ah? Erigan ka horeeya sidaba u qorneedba ayaa wuxuu yahay a, macnaha waa kuwii la dhahayay kalin. So kahvaltıdan, kahvaltıdan, kahvaltıdan sonra, kahvaltıdan sonra yürüyüş yapıyorlar. Onlar kahvaltıdan sonra yürüyüş yapıyorlar. Waxay lugeeyaan markay cunteeyaan kabacdi ayay lugeeyaan, ay yürümek sameeyaan ama lugeyn, because in xoogaa waxay u baahan yihiin ay dhididaan, soo maaha? Ama cuntada ku degto. So Mert wiilka la dhahaayo askeriden, askeriden, askariga ka bacdi, askeriden, askeriden, maadaama askari uu isim yahay, askari waa askariga ama soldier. So askeriden maxaan rabaa marka inaan noqdo, inaan dhaho, maxaa fiirinaya halkan? Waa ficil. Maadaama uu ficil yahay groupkan waa marka groupkan uma baahnin. Groupka marka ma diktan sonra mase waa madan önce? See ku fahmayna? Jumlada ayaan kusoo noqonayna marka. Mert askeriden dön waa soo noqosho, dön waa soo noqosho. Marka ficilkan dön evleniyor. Marka Mert markuu askariga kasoo laabto, askarinimada kasoo noqdo kadib ayuu guursanayaa. Ama waxaan dhihi karnaa markuu intuusan askariga aadin ka hor ayuu guursanaa. Labada waa sax, soma? Askeriden, askeriden dönmeden önce, dönmeden önce evleniyor. Marka ma waxaan dhihi karnaa askarinimada intuusan kasoo laaban ayuu aroosaya? Ma dhihi karno. Askarinimadii kama soo noqon, muxuu aroosaa? Ma kasoo noqon askarinimada, sooma? So waa inaan dhahaa markuu askarinimada kasoo laabto, ilaa askariga qofka shaqo u baxa mogtaa, ayuu guursanaya. Evlenmek waa guursasho marka. So maxaan dhahay? Mert askeriden döndükten sonra evleniyor. Döndükten sonra kanaa ku daraa marka. Marka meesha iida ah u u bedelaa, u maxaa ugu bedelaya? Ficilkaanaa xukumo. Meeshan waxay noqon lahaydba ficilkaana xukumo. Ficiladan micnaha way isbedelayaan. Marka duktan, so marka inja isticmaalaynaa. Dön, dön waxay noqonaysaa ficilka la dhaho dönmek, waa soo noqosho. Döneceğim haddaan dhaho, dönüyorum, waan soo laabanaya. So maxaan dhahayaa? Döndükten, döndükten. Marka meeshan way isbedeshay, soo maaha? Inta du aan ka dhigay maadaama inta u tahay, intaan ka dhigaya o u, intana ten aan ka dhigaya. Sababta aan uga dhigay oo aan uga dhigin a maxay tahay? Halkan ficilkan aan raacaya marka sharciga. So Mert askari döndükten, askeriden döndükten sonra evleniyor. Markuu askarinimada kasoo laabto ayuu aroosayaa. Mert askeriden döndükten sonra evleniyor. So önce ma dhihi karo, micnaha askeriden madan önce ma dhihi kari. Intuusa askarinimada kasoo laaban oo aroosaya, maba kasoo laaban, muxuu aroosaa?
Waxaa imaanay dört ama lambarka afraad, film. Film marka muxuu yahay? Waa isim. So groupkana ku jirnaa hadda, groupkan micnaha groupkana ku jirnaa isim. Marka waa kan inaa fahantaa horta labadan group kii aa ku jirta. Markaa ogaatid kabacdi aa önce iyo sonra iyo meden aa isticmaali kartaa. So film, maadaama film oo isim yahay, magac yahay, then jumladaan fahmayna. Marka bilet waxaa la dhahaa tigidka la goosto ama filimka inaad tigid aa ku gashid goosatid, baska inaad tigid goosatid. So bilet al, alna waa iibsashadii, al bilet al. So maxaan dhahay marka, goormee tigidka la iibsadaa? Ma filimka kabacdi aa la iibsadaa mase filimka ka hor? Filimka kabacdi hadaa bileed iibsata, maxaa ku samaynaysaa? So intaadan filimka gelin ka hor waa inaa shaleemada, micnaha filmaanta laga daawado, aa lacag bixisaa, lagu siiya tigid aa meesha ku gashid, aa gashaa. So markaas kadib maxaa u baahannahay? Ka hor u baahanaa. Marka groupkan horta ficil horta maba ahanba, waa isim film. Kadib waxaan rabaa den iyo sonra see ku ogaaday? Filimka ka hor den markaan ku dar, marka filimka den aan ku daraya, kadib önce aan isticmaalay. Önce maxaan u isticmaalay? Tigidka goormee la goostaa? Filimka ka hor. Hubin ay la socotiin. Marka waxaan dhahayaa, sorry, film aan horta qoraya. Film waa isim. Waxaan ku daraya den. Den maxaa ugu daray oo aan a inta uga dhigin? Sababtoo ah ficilka, maxaa la dhahaa, shaqalkan ugu dambeeya markastana xukuma. Shaqalkan ma inja mise waa kalin? Kadib waxaan dhahayaa sonra, sonra, sorry, önce aan dhihi raba, önce, because filimka ka hor oo lacagta la bixinaya oo tigidka la goostaa. So filmden önce bilet al, waxaad iibsataa tigidka filimka ka hor. Qofka u sheegaysaa filmden önce bilet al. Al macnaha waa amar. Waxaan ku baran doonaa sharcigan emir kipi aa la dhahaa, waa amar. Waxaa samee, gel, imow, git, bax, waa amar. Waxaan ku baranaynaa A1-ka insha Allah, qaybta grammarka ah. Marka waxaa imaanaynaa haddana qaybtan oo shanaad, beş. Derya gabadha la dhaho sınıfa fasalka herkes qof kasta giriyor ayay soo gashaa. Hep oo ayada hep mar kasta, hep dhammaan, geç kalıyor way soo daahdaa, way soo daahdaa. So first waxaa imaanaynaa waxaa la dhahayo herkes. Herkes waa isim, soo maha? Qof kasta, everybody, everybody, everybody. So qaybtan hadda uma baahnin. Marka qaybtaan aan ka wadaa, micnaha qaybtan uma baahnin ficil maadaama aanna haysanin. Groupkaanaan kuna groupkan markaan imaano waxaan haysanaa isim, önce iyo sonra. Sidee ku fahmaynaa kuu qaadanaya? Waxaan ku fahmaynaa jumlada. Muxuu ka hadlaya jumlada? Haddaan dhaho hadda Derya gabadha la dhaho sınıfta, sınıfa fasalka, herkesten sonra qof kasta ka bacdi, herkesten sonra qof kasta ka bacdi, giriyor ayay soo gashaa. Oo ayada hep geç kalıyor mar kasta way soo daahdaa. Oo ayada hep dhammaan geç kalıyor, kalıyor way soo daahdaa. Sorry, jumladan aan qalday. Oo ayada hep geç kalıyor, ha, mar kasta way soo daahdaa, come late micnaha kalıyor. So geç kalmak waxaa la dhahaa late, coming late. Geç kaldım waan daahay. Ay geç kalıyorum waan daahaya, ama geç kalacağım waan daahi doonaa. Geç kaldım waan daahay. So ayada oo ayada hep dhammaan marka ama dhammaan, hep waa all, geç kalıyor dhammaan way soo daahdaa, weligeedba xilli hore maba imaaminинba. So marka ficilka ficil maaheene, maxaa la dhahaye, önce ma isticmaali karno soma. Haddaan dhaho herkesten önce waxay imaataa dadka dhan ka hor. Heer Derya gabadha loo sınıfa fasalka herkesten önce waxay imaataa qof kasta ka hor, ardada dhan baa idaa kasoo hormarta. Kadibna aan intaan dhaho oo ayada hep geç kalıyor, ayada laakiin weligeed bay soo daahdaa, mar kasta dhammaan way soo daahdaa. Masaxanahay? Waa qalad. Waa inaan dhahaa qof kasta kadib ay imaataa, den ee sonra waa inaan dhahaa sonra, sonra. So herkestaan qoraya. Tan maxaan u dhahay? Because meeshaana se ah, se soo da ma isticmaali kartaan, aan isticmaalay maadaama isimna ay tahay. Sonra ayada waxay imaataa qof kasta ka bacdi, dad ardada dhan markay imaadaan ka bacdi imaataa. Oo hep geç kalıyor mar kastana way soo daahdaa.
O hep geç kalıyor. So Derya sınıfa herkesten sonra geliyor. Waxay fasalka soo gashaa qof kasta markuu imaado kabacdi oo ayada hep geç kalıyor. Ayada dhammaanba way soo daada, xilli ay soo dhaqsata ma jirto. Marka meeshaa ka wadayaa insha Allah. Lambarkaana imaanaynaa. Marka lambarkaana qoraynaa insha Allah. Lambarka lixaad waa hava çok soğuk. Hava hawada waay mina. Hava waa hawada, hawada caadiga ah. Hava çok soğuk, hawada aad ay u qabowdahay. Paltonu al, soo iibso ama micnaha palton waxaa la dhahaa jacketka. Dışarıya çıkma, çıkma banaanka u bixin, dışarıya çıkma. Marka al waa ficil, al almak waa ficil. So qayb groupkan ay ku jirtaa soma groupkan ficilkan qaybtaanaan joognaa. Denmeden önce giydikten sonra kuu noqon lahaa jumladan ka fahmaynaa. Markaas horta kow waa inaa ereyga ma ficila ma groupkana mise waa groupkan, ma ficila mise waa isim. Markaa kala ogaad kadib meden iyo önce, meden önce giydikten sonra soo ku ogaanaysaa. Waxaa ku ogaanaysaa hawada waa qabow. Hava çok soğuk, hawada waa qabowdahay. Haddaan dhaho palton aldıktan sonra, markaad soo iibsatid macnaha jaakad. Paltonu, paltonu maxaa la dhahaa? Jacket ama coat. Markaad soo iibsatid aldıktan sonra, markaad soo iibsatid dışarıya çıkma, ha u bixin banaanka. Çıkma waxaa diidmo. Marka çıkma, banaanka ha u bixin. So markaad jaakad soo iibsatid kabacdi banaanka ha u bixin, aqli ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Jumladu waa qalad. Waama soo iibsatay, maxaa u soo iibsatay haddana banaanka la aadeen? So maxay noqonaysaa? Palton almadan önce, intaadan soo iibsan ka hor, dışarıya çıkma, intaadan soo iibsanin jaakad ka hor ha isku aadin banaanka, because jaakad ma haysatay sababta lagugu diidayo. So meeshaan maxaan ka fahmaynaa? Meden önce inay tahay. Sababtana waa jumlada dışarıya çıkma, dışarıya çıkma, banaanka ha aadin. So adoo intaadan soo iibsan ka hor banaanka ha aadin. Hawadana waa soğuk, hawada maadaama qabow tahay, palton jaakad meesha taalo. Marka jumlada waa inaa fahantaa si aa u kala fahantid meden önce iyo diktan sonra. Laftirkeyga markaa dhiganayo saasaa ugu wareeri jiray wixii mogta haddii marka luuqada kugu cusubta fahmi weysa hataa çıkma maxaan ka fahmayna, ma fahmaysa, because çıkma waxaa lagu bartaa bahalkii amarkan ha bixin, kaalay, bax, waxaa lagu bartaa aikiga meeshaan ba laguma barto. Marka jumlada qofku inuu luuqada yaqaano, jumlada fahmi karo. Marka insha Allah try garaya. Marka almadan soo qaadanaya, waxaan dhahayaa almak waa fiil soo maaha? Marka isim maaha. So aldıktan, diktan maxaa uga dhigay iidan oo dhibic la-aanta ah, halkaana a taalaa. Marka waa maxay noqonaysaa? Kalın. So aldıktan, sorry, almadan önce haddii ah almadan a maxaa inta ugu wada dhigay halkaana waxaa fiirinaysaa ficilka, macnaha shaqalkan ma kalina mise waa inji. Hadduu inji yahay inta injaa ka dhigaysaa. Hadda halka masala uu ahaan lahay e ama e ama e oo ahaan lahaa, waxaan ka dhigi lahaa meden, e inta ka dhigi lahaa, intana e. Laakiin hadda maadaama uu yahay haddii laakiin e ida dhibic la-aanta inta ay ahaan lahayd iyo aadan waa isku mid, iyo ooda caadiga oo nuqdada lahayn iyo uuda aan nuqdada lahayn, all waxay qaadanaya meden. So almadan önce dışarıya çıkma. Way fahanteen hadda umalaynayo. Almadan önce intaa soo iibsan kahor. So hava hawada çok soğuk, aad ayay u qabowdaa. Soğuk waa qabow, soğuk sıcakna waa kuleel. Hava çok soğuk, ereygan soğuk iyo sıcak iska soo horjeeda. Erey waxaan soo qaadanay oo set kelimeler la dhaho ku jiraan, ayagoo caadi aan soo geliya jiraan oo set kelimeler ay ku qoran tahay. Ayagoo maxaa jiraan oo buuggan caadi aan ka dhigaya ayakana cashirka ku jiraan set kelimeler, waa ereyada opposite isku ah. So soğuk sıcaga kasoo horjeeda oo kuleel ah. So paltonu jaakad almadan önce dışarıya çıkma, intaan soo iibsan ka hor banaanka ha u bixin. Waxaa imaanaya yedi. Sınav waa exam ama imtixaan. Markaa wax bartay kadib imtixaanaa gelaysa soma. Dersi çalışıyorum, dersi çalışıyorum. Goormee darsiga la akhriyaa oo casharka aad akhrisaa? Çalışıyorum. Imtixaanka ka bacdi miya? Horta sınav, horta kow sınav waa isim. First waa inaan inta fahnaa ma isima mase waa ficil. Maadaama uu isim yahay groupkan kumaba jiraba, groupkan ma aha, waa groupkan isim oo lagu kadib maxaan ku daraynaa den. Den markaan ku darno önce iyo sonra midka uu qaadan lahaane waxaa noo cadeynaya jumlada waxaa laga wado. So sınav Sınavdan önce aan dhahay. Imtixaanka ka hor haddaan dhaho dersi çalışıyorum. Imtixaanka ka hor ayaan darsiga akhriya, waa sax soo maa? Laakiin haddaan dhaho sınavdan sonra, sınavka kabacdi ama imtixaanka kabacdi ayaan darsiga akhriya, aqli ma noqonaysaa? See ku aqrinaa? Waa dhamaad, imtixaankii waa sameeyey. So marka aa wax aqrinaysid oo dadaal sameynaysid, casharada akhrinaysid, waa imtixaanka ka hor. Halkaas waxaan ka fahmayaa inay önce tahay, isimna ay halkan tahay. Marka groupkan maxaan dhahayaa? Den önce, den önce, sınavdan önce. Hope inaa ila socotiin. Sınavdan önce, sınav waa imtixaan. Sınavdan önce ders çalışıyorum. Sınavdan önce ders çalışıyorum. Önce ders çalışıyorum. Waxaan cashirka akhriyaa imtixaanka ka hor. Imtixaanka hor ayaan darsiga ama cashirka akhriyaa. Soo jumlada waa inaad horta kow waa inaad fahantaa waxa ma ficila mase waa isim. Marka groupkan aad kala fahantay groupka uu yahay, kadib muxuu qaadanaya, maadaan miya, hadduu ficil yahay, digtan miya, jumladaa ka fahmaysa waxaa laga wado. So bayram, bayram waxaa la dhahaa iidda, iidda bayram ama fasaxa xilliga la iido, public holidayda. Bayram waxaa la dhahaa xilliga oo fasaxyada ee sida Ramadaan bayram, Kurbaan bayram, xilliga oo holidayda dowladda aa la dhahaa iyadana sidoo kaleeto, oo xilliga oo Jamhuuriyadda camal oo wadanka xilliga xornimada qaatay, xilliga waxaa qabtay, ayadana waa la dhahaa. So bayram waa iidna waa la dhahaa, iid, ciid ama iid. So bayram iidda alışveriş yapıyor. So bayram maxaan ka fahanay? Waa magac isim. So waa groupkan. Bayram waa isim. Horta ko waa inaan fahantaa dee bayram madan iyo ku dartay digtan ka waran, qaladaa samaysa, because waa isimba. So isim maadaama uu yahay, danaan ku daraya, waan fahmay. Kadib sonra önce ka qaadanaya jumladan ka fahmayna. Marka bayramdan alışveriş yapıyoruz. Waxaan samaysanaa alışveriş waxaa la shopping aan sameynaa. Shoppingka goormee la samaystaa? Intaadan ciidin ka hor soma. Markaa ciida kadib shopping maa samaynaysaa? Maya. So jumlada maxaan ka fahnay? Önce inay tahay, intan inuu isim yahay. Maxay noqonaysaa marka? Bayramdan önce alışveriş yapıyoruz. Bayramdan önce. Hubina ila socotiin. Bayram dan maxaa ku daraya? Dan. Bayram maadaama ism yahay, bayramdan önce alışveriş yapıyoruz. Bayramdan önce alışveriş yapıyoruz. Waxaan sameynaa shopping aan sameysanaa fasaxa ka hor, xilliga oo ciidda ka hor micnaha. Bayram marka bayram waa ciid. Kurbaan bayram ay dhahaan ciid weyneeda, ciid yareydana Ramadaan bayram, Ramadaan bayram. So dokusaa imaanayna. Office xafiiska, ofise patronum xafiiska. Patron waxaa la dhahaa qofka oo booska ah, patronka officeka geliyorum. Goormee imaanaysa marka patronka? Marka patron muxuu yahay? Waa isim soma, isim. So groupkee waa marka groupka aan ka hadlayno? Labadan group waa markasta inaan kala fahnaa, ma isima mase waa ficil. Isim aan ka hadlayna waa groupkan. Dan madan iyo micnaha önce iyo sonra midkuu qaadanaya jumladan oo cadaynaysa. Kow waxaan fahnay patron inuu yahay booska oo isim yahay. Kadib labadan sonra kadib iyo kahor. Marka önce waa kahor, sonrana waa kadib. So maxaan fiirinaynaa? Office patrondan sonra haddaan dhaha war, patrondan sonra geliyorum. Officeka waxaa imaadaa patronka markuu imaado kabacdi aa imaadaa. Patronku waaba imaaday, adoo shaqaale ah se patronka uga soo dabamari kartaa oo booska ah? Booska ma soo dabamari kartaa, waa inaad kasoo hormartaa sooma? So jumladaa ka fahmaysaa waxay tahay. Marka office patrondan önce geliyorum, waxaan officeka imaadaa intuusan patronka imaan ka hor. Patrondan önce. So taasaa sax soma, patrondan önce. So jumlada ayaa ku kala cadeynaysa. Jumlada marka aa fahantid waxa ma isima mase waa ficil, kadib sonra iyo önce wuxuu qaadanaya jumlada micnaheeda waa inaa fahansantahay, aad fahantaa. Patron marka waa boos. Patron, patronum booskeyga markuu noqonayo. Patron oo ahaa soo maha boos, patron. Marka patronum maxaa u dhahay? Booskeyga, booskeyga. Patronum, patrondan önce booskeyga ka hor, ama micnaha ninka oo booska madaxda ah ka hor ayaan imaadaa. Ofise patronun önce, patronun dan önce, patronumdan önce, patronkeyga ka hor ayaan office ayaan geliyorum, aan imaadaa. So patron maadaama uu yahay booskeyga.
Kadib oo isim yahay dan aan ku daray, önce aan ku daray, because patron ka hor laga rabaa shaqada inay imaato. So ofis patronumdan önce geliyorum. Waxaan xafiiska imaadaa intuusan imaanin booskeyga ka hor. Booskeyga ka hor aan imaadaa, anaa kasoo hormara. Türkiye waa wadanka Turkiga. Türkiye'ye yada maxaa loogu daray? Waa loo socdaa suma waa soo qadan. Türkiye'ye wadanka Turkiga. Türkçe öğrendim. Gel waxaa la dhahaa imaansho. Marka Turkiga markaan imaaday, markaan intaana imaan ka hor iyo markaan imaaday kabacdi midda taa jumladan ka fahmayna. So marka gel waa ficil, gel. So groupkan waa groupkan aan joogna. Marka ficil meden önce iyo diktan sonra kuu qaadanayana jumladan ka fahmayna. So maxaan dhahayaa hadda? Maxaan dhahaa masala Türkiye geldikten sonra Türkçe öğrendim. Markaan Turki imaada kabacdi ayaan barta af Turkiga. Türkçe öğrendim ayaan barta. Öğrendim di'dan waa nin sheeg, waa past, waa xilli lasoo dhaafo, waan baran doonaa. Geçmiş zaman aan lahaa. So Türkiye'ye geldikten sonra Türkçe öğrendim. Waxaan bartay af Turkiga markaan Turkiga imaaday kabacdi. Haddaan dhaha ka waran Türkiye gelmeden önce, intaana Turkiga imaan ka hor Türkçe öğrendim. Turki maba imaan, xagee af Turki ka dhiganaysaa? Horta waa inaa wadankii luuqadda iskala imaatid, soo maaha? So tees waxaa noqonaysa Türkiye'ye geldikten sonra. Marka Türkiye aa la dhahaa, ya-dan waxaa loogu daray ku wajahnaan Turkiga ku wajahanta soma aa imaatay, imaanshihii hore usoo qaadanay. Kaas hadda kama hadlayno, laakiin gel waa ficil. Marka muxuu qaadanayaa? Geldikten sonra. So ficilkan qorayna gel. Gel Türkiye geldikten, markaa imaada kabacdi aan barto soma. Geldikten sonra, Türkiye'ye geldikten sonra Türkçe öğrendim. Waxaan af Turkiga bartay markaan imaaday wadanka Turkiga kabacdi. Waa saxan, Turki markaan imaanayay merhaba hadda ma aanan garanayn. Marka markaan Turkiga imaaday kabacdi aan bartay. So that's all. Marka waa sidaas. So kan waxaan fahnay inuu ficil yahay groupkan ku jiro, dan iyo diktan iyo meden öncene midkuu qaadanaya waxaan ka fahnay luuqadda Turkiga iyo Türkiye'ye imaashadii. Türkçe öğrendim, waxaan bartay. Türkçe öğreneceğim hadday ahaan lahayd, markaan imaado kadib ayaan baran doonaa iyadan ay noqon lahayd. So qaybta waa fahnay. Waxaa imaanaynaa 11, kalma 11aad. Tatile fasaxa, ayada maxaa loogu daray? Waa loo socdaa, wajahnaan. Tatil aa la dhahaa fasaxa, holiday. Tatile çık. Çık waa ficil soo maa? Çık waa ficil. So waa groupkanaan joognaa, ficil lagu daray meden önce iyo diktan sonra joognaa. Marka meden önce iyo diktan sonra ku qaadanaya jumlada ka fahmayna. Tatile çık mutlaka yer ayır. Mutlaka yer, yer waa meel ama place, ayır, ayırna waa maxeeto ayırmak, ayrılmak waa la dhahaa. So maxaan dhahaynaa? Tatil çıkmadan önce, intaadan fasaxa aadin ka hor. Mutlaka, mutlaka waa inaad, ama mutlaka minaha mutlaka waa kesinlikle yer ayırt, waa inaad booking samaysataa. Booking goormee samaysanaya? Ka hor intii aanan maxaato, intii aanan tatilka aadin ka hor. Mutlaka, mutlaka. Marka saasaa marka maxay noqonaysaa? Marka haddaan dhaho kabacdi waan qalday, soo maaha? Kabacdi. So absolutely, kesinlikle, absolutely, kesinlikle waa la dhihi karaa. Kesinlikle af Turkiga ama waa inaad samaysaa. Mutlaka waa inaad samaysaa. So maxaan dhahayaa? Tatile çıkmadan önce, çıkmadan önce, tatile çıkmadan önce mutlaka yer ayırt, waa inaad booking samaysata. Booking waxaa la dhahaa inaad hotel aad sii booking garaysatid, qolkaa degi lahayd lacag sii baxsatid, inta online ka fiirisid maxeeto. Kadib markaa meesha tagto hotelkaada ku diyaarsanaa tagay, soo maaha? So yer ayırtaasaa la dhahaa. So tatile çıkmadan önce mutlaka yer ayırt, intaadan aadin ka hor waa inaad booking garaysataa, aad booking samaysataa, soo maaha? So isaan ugu gudbayna 11, 12 oo ah kan ugu dambeeya. En son, en son soru Waa 12. So sütü, süt waa caano, sütü marka caanaha ka hadlaysa waa sütü satın. Satınna waa iibsasho. Sütü satın iibsi, selling waay, selling. Satmak waa selling. So sütü sat kadib maxay noqonaysaa? Al. Alkan waa ficil, almak. Sütün satın almak, satın almak waxay noqonaysaa inaad soo iibsatay. Satın almak, sütün satın almak. Süt ay noqoneed. Sütü maxaan u dhahay? Because shaqa ficilkana keenaya. Sütü caanaha, satın almak marka waa ficil. Ficil maadaama uu kan yahay, groupkiisu waa kan. Marka neden önce ka hor iyo diktan sonra iyo kabacdi midkuu yahayna maxaan ka fahmaynaa jumlada. So sütün al, sütün satın al son ugu dambeyn, son kullanma tarihine bak, taariikhda ugu dambeyso la isticmaali karo. Son waa ugu dambeyn, kullanma waa isticmaalidda, tarihine waa taariikh, bakna waa fiiri. So son kullanma tarihine bak, intaadan caanaha soo gadan ka hor, soo maha? Marka waa ina waxa fiiri taariikhda ugu dambeysa oo la isticmaali karo, dateka ugu dambeeya ama taariikhda ugu dambeysa waxaa ku qoran. Masala hadda aniga taga dukaanka, taariikhdu waa 2020-ka bishii labaad 9-keedii. So haddii 9-keeda ku qorantaa, ma iibsan karaa? Haddaan hadda cabeynin ma iibsan karo. So waa inaa iska fiiriyaa son kullanma tarihine bak, fiiri caanaha. So maxay noqonaysaa intaana soo iibsan karo? Haddaan dhaha ka waran süt satın aldıktan sonra son kullanma tarihine bak, markaad soo iibsata caanaha kabacdi fiiri taariikhda ugu dambeysa la isticmaali karo. Waaba soo iibsaday, maxaan fiiriyaa? Soo ka hore noqonaysaa, sooma? Marka ficil maadaama uu ahay, muxuu noqonayaa? Neden önce, intaadan caanaha soo iibsanin ka hor fiiri taariikhda ugu dambeysa oo la isticmaali karo. Süt satın almadan önce son kullanma tarihine bak. Soo hub inay la socotiin. Al aan soo qaadanayo. Satın almak waa iibsaso, buying. Süt satın almadan önce, almadan önce son kullanma tarihine bak, son kullanma tarihine bak. So I hope inaa la socoteen. Waan dhameeyey kii 12aad ugu dambeeyey, 12. So sütü satın almadan önce son kullanma tarihine bak, intaad caanaha soo iibsan kahor waxaad fiirisaa taariikhda ugu dambeysa oo la isticmaali karo. So maxay noqonaysaa marka? Ficil iyo isim aa fiirinaysaa. Marka ficil iyo isim aa aragtid groupka uu yahay kadib, hadduu isim ahaay, önce iyo sonrana isticmaalkeeda waxay ku xiran tahay jumlada waxaa ka hadlaysa markaas. So qaybtan waan dhameeyey. Qaybta C aan tagayna. Marka qaybtan waa yazma. Yazma anaga waxba nagama gelino, isla grammarkan cashirka kaleeta aan uga hadlayna insha Allah. Cashirkan kii grammarka waaye ama dil bilgisihii. So ilaa konuşmaha, yazmaha and everything waa samayn doonaa insha Allah. Marka qaybta waxaa imaaneynaa beş, ünite 5 C. J waa qaybta ugu dambeysa grammarka. Marka unitkan saana ugu dhameynay insha Allah. Qaybtan hadda oo ugu dambe, qaybtana ugu dambeyso unitkan, qaybtana ugu dambeyso. Marka qaybta inaan ku daraa rabaa, kadib su-aalahan yarka ka shaqeeyo, aan sidaa uga dhamaano unitka. Inaan kala reebo mara. Marka haddii saacadda dheeraata iska raali noqda. Ardada grammarka ama dil bilgisaa u baahan oo dhigtaan aaday ugu baahan yihiin saacadaha dhadherka, dhibaato ma laha. Dad kale xoogaa waxay dhahaan soo gaabiyo, wuu dheeryahay cashirka. Insha Allah soo gaabina, laakiin aniga waxaan u dheereynayaa ina oo micnaha dhaqsa ah qof dadka casharada u socdaan oo kale ay dhaqso fahmaan insha Allah oo uusan dhaafin. Marka waxaan imaaneynaa halkan dil bilgisihii oo J, dil bilgisi. So muxuu ku shaqeeyaa kan? Den beri, den beri iyo dir, labadana ku shaqeeya. Den beri dir, since. Marka den beri since, since from that time, since, since 1995, since 1998, ilaa sanadkii 99-kii laga soo bilaabo, waa xilligaas mogtahay. Laakiin dir maxay noqonaysaa? 2 yıldır haddaan dhaho, 2 sano waa exactly intuu sanadka ayaan sheegaya. Laakiin kan waa since, laga soo bilaabo xilligaas, since 1995 haddaan dhaho. So haddaan dhaho ka waran 1998'den beri, laga soo bilaabo xilligaas. Laakiin kan maxaan dhahi karaa? 2 yıldır, 3 yıldır, 3 sano. For four, marka dir waa four, for 2 years, for 3 years waa exact time. So den beri veya dir yapılar fiilinin ne zaman başladığını, xilliga ay bilaabatay, ya da ama ne kadar, ilaa meeqo ayay süredir ay soconay devam ettiğini anlatmak için kullanır. Waxaa loo isticmaalaa labadooda xilliga uu soo bilowdo waa kan, ilaa inta uu soconayo.
Ayaa loo isticmaalaa. So waa iswataan micnaha labadooda, micnaha mid maraa isticmaali kartaa. So waa Englishkana waa kaasaha. These forms are used to tell when the action started, markuu xiliga u shaqa uu bilowda actionka ama ficilka, or to talk about the process, ilaa ama waxaa looga hadlaa processka inta uu soconaa. Processka marka waa for, macnaha processka waa since and waa for, startedna waa den beri, xiliga uu bilowday, since 1995, since 1990, since 2002. So waxayna qaataan isim, isim ay ku shaqaan, isim lagu daray den beri ama isim lagu daray dir. Labadana isticmaalayna, dir iyo den beri. Habina ila socotay insha Allah. Marka qaybtan örnekga imaanayna. Üç senedir maxaan dhahay? 3 sano. Üç senedir. Marka qaybtan waa kan soo maaha dir, isim lagu daray, maadaama üç sene, sene oo yahay yıl ama sene waa isku mid, waa sanad, waa isim. Kadib maxaan ku darayaa? Dir. Saasoo kale marka üç senedir Türkiye'de yaşıyorum, waxaan Turki ku noolahay 3 sano. Waxaan sheegay exact micnaha waqtiga aan ku nool, intaan ku noolahay. Üç senedir, 3 sano ayaan Türkiye'de yaşıyorum, ayaan wadanka Turkiga ku noolahay. 2 senedir Türkiye'de yaşıyorum. 4 senedir Türkiye'de yaşıyorum waa dhigi kartaa. Intaa rabto intaa ku bedeli kartaa, lambarkan ubaa bedeleysaa. 10 sene waa dhigi kartaa, 10 senedir. So dirtan waa exact waqtiga, 4 years. I have been living in Turkey for 4 years aniga for 3 years. So Ekim'den beri, Ekim'den beri, Ekim waa bil. Marka Ekim waa bil bilaha ka mid ah. Ekim waa bil bilaha ka mid ah, waxaana la dhahaa bisha oo October. October ayaa waxaa la dhahaa Ekim. October, September, October, November, December, saas ma? So bisha 10aad October. So Ekim'den beri, laga soo bilaabo bishii 10aad, bu ofiste çalışıyoruz, ayaan xafiiskan ka shaqeynayna. Bu ofiste çalışıyoruz, laga soo bilaabo. Marka Ekim'den beri, from November, Ekim'den beri, since November, I have been working for this office since November aan dhihi karaa. So Ekim'den beri bu ofiste çalışıyorum. Çalışıyoruz. Waxaan officekan ka shaqeynayna laga soo bilaabo bishii November. So November sanadkii tago oo kaleeto. Ama hadda bishii waxaan ku jirnaa 12aad, November kasoo bilaabo. Bishii labaad waxaan ku jiraa November, December oo kale aan ku jiraa. Ama waxaan ku jiraa, maxay ahayto, November. Marka waa inaan dhahaa October laga soo bilaabo ayaan officekan ka shaqeynayna. So Ekim'den beri bu ofiste çalışıyoruz. Marka Ekim waa isimkii, denna waa kanaha, den beri bisaa ku daraysaa. So hope inaa fahanteen. Sen adiga ne zamandır, ne zamandır seyahat etmiyorsun? Seyahat waxaa la dhahaa safar ama journey ama dalxiis. Seyahat, seyahat etmiyorsun, etmiyorsun. Ilaa meeqa sano ayaadan wax oo aadan dalxiisa samaynin? So sen adiga ne zamandır, ne zamandır. Waxaan rabaa markaas moogta waqtiga saxda inay ii sheegto. 3 bilood miya, 4 bilood miya, 5 bilood miya? Laga soo bilaabo ma rabi, ama laga soo bilaabana dhihi kartaa ama ma rabi. So ne zamandır seyahat etmiyorsun? Meeqa sano ayaadan samaynin, maxaa la dhahaa, dalxiis? 2000'den beri evliyim. Waxaa lay qabaa laga soo bilaabo 2000. 2000'den, den aan ku darta marka maadaama isim yahay, soo maaha? Den baa ku daraysaa, beri. Since 2000, I'm married since 2000. Ilaa laga soo bilaabo ilaa 2000 waa lay qabay, laga soo bilaabo ilaa 2000. So 2000'den beri evliyim. Evlenmek waa guur. So evliyim beenaa ka hadlaya. So labada laga soo bilaabo 2000 waa lay qabay. 2000 aa laga soo bilaabaa guurkeyga, micnaha waa lay qabay intaas. Laakiin exactly waqtiga laga qabo oo sanadada ma sheegin. Laakiin waxaan dhihi karaa masala hadda waa 2000 soo maaha? Hadda 20 lagu jira, waa meeqa sano? 2001, 2003, 2004, 2005, 2006. So maxay noqonaysaa? 20 sano soo maaha? 20 sano. So waxaan dhihi karaa, waxaan inta ku bedeli karaa 20 senedir, 20 senedir evliyim. Waxaa laga qabaa 20 sano. 20 senedir evliyim waa ku bedeli karaa. Macnaha labada jumlo waa isku mid, waa bedeli kartaa. So waxay noqonaysaa 20 senedir, 20 senedir evliyim. Waxaa laga qabaa 20 sano waa exact waqtigaan sheegay, laakiin hadda maxaan sheegay? 2000 laga soo bilaaba laga qabaa. So kuwaana waa iska ogaansho camal. Micnaha den beri başlama loo isticmaala soo fiil başlama zaman belirtilmiyor. Den beridir kullanabilir. So haddii aan naqaano micnaha waqtiga oo maxaa la dhahaye oo bilaabanayo, waxaan isticmaalanaa den beri. Fiil başlama zamanı belirtiliyorsa, haddii la yaqaano xilliga oo bilaabanayo, sadece den beri ayaan isticmaalaynaa. Yapısı kullanır ayaan isticmaalaynaa. Fiil başlama zaman belirtilmiyorsa, haddii aan ogeyn xilliga uu bilowdo waqtigane, waxaan isticmaalaynaa maxay ahayto den beri ama waxaan isticmaali karnaa dir da kullanır. Labada waa isticmaali karnaa, laakiin waqtiga uu bilowdo haddaan naqaano uu soo bilowdo, waa inaan isticmaalnaa den beri. So if we know starting time, we use only den beri. If not den beri, dir can be used together. Haddii aan isticmaali karin den beri, waxaan isticmaalayaa dir. So aşağıdaki cümleleri örnekler gibi intana maxay dhaheen? Like intana example maxaa la dhahaa? Gün, hafta. Gün waa maalin, hafta isbuuc, ay bil, yıl sanad gibi zamanlar bildiren kelimeleri çoğul eklerini kullanarak her iki durumda kullanabilir. So maxay u dhigantaa kan? Maalin, isbuuc, bil, sanad ayaa labadaba waa la isticmaali karaa. Her iki durumda labada xaaladba kullanabilir waa loo isticmaali karaa. So intan baa loo isticmaali karaa: maalin, isbuuc, bil, sanad waa loo isticmaali karaa. So günlerden beri, örnek, günlerden beri ders çalışıyorum. Laga soo bilaabo maalmahan cashar aan akhrinayay. Maalmahanba günlerden beri ama günlerdir ders çalışıyorum, labada waa loo isticmaali karaa. So labada xaalad mar qaar markay bil iyo ay yihiin iyo hafta iyo gün iyo sanad, maxaa la isticmaali karaa labadaba. Yıllardan beri onunla arkadaşız. Waxaan saaxiib ayada la ahay sanado. Iyo yıllardır onunla arkadaşım, ma la sheegin inaa exact time. So maxaan dhahayaa? Sanado ayaa waxaan ayada la ahay saaxiib. Marka labada waa loo isticmaali karaa markaas, laakiin marka exact time aan sheegayo waa inaan dir isticmaalaa. Aşağıdaki waxaan sameynaynaa kuwaan aan ka shaqeynayna insha Allah. Waxaan rabaa saacadda inay sii dheeraan soo boobsiinaya. Marka aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Aan u dhamaystirno örnekyada soo aragna camal. Soo lambarka koowaad maxay noqonaysaa? Ne zaman, ne zaman goormee, ne zaman geliyorsun goorma imaanaysaa, ne zaman geliyorsun goorma imaanaysaa. Seni adiga 2 saat bekliyorum waxaan ku sugayaa 2 saacadood. Adiga waxaan ku sugayaa 2 saacadood, soo maaha? So inta maxaan dhahayaa? Seni 2 saat bekliyorum waxaan ku sugayaa laba ilaa 2 saacad. Seni 2 saat. So 2 saatten beri bekliyorum. Ne zaman geliyorsun? Seni 2 saatten beri bekliyorum. Waxaan ku sugayaa ilaa 2 saacadoode ee goorma imaanaysaa? Ilaa 2 saacadood aan ku sugaya. So maxaan dhahayaa? 2 saatten beri. Waxaan dhahaa marka saat, soma saat, 2 saat, maadaama t ay tahay ta kalan ku daraya, dan kuma daraya. Saatten beri, beri since 2 saatten beri waxaan ku sugayay ilaa 2 saacadood. 2 saatten beri ilaa waxaan ku sugayay labada, micnaha laga soo bilaabo labada. 2 saatten beri masala 8 oo kale, micnaha 8 saac ama labada duhurnimo, qof siduu u yaqaano. Ne zaman geliyorsun goorma imaanaysaa? Seni 2 saatten beri bekliyorum. Waxaan ku sugayay ilaa labadii aan ku sugayay. Hadda 2 saacadood maaha, labadii, ilaa labadii aan ku sugayay.
So maxaan isticmaalaynaa markaas? Since, soo maaha? Den beri, since. I was waiting for you since at 2, ilaa at 2 aa ku sugaya. So waxaa imaanaynaa haddana qaybta kaleeto ee lambarka labaad. Uzun zaman, waqti dheer. Onu görmek istiyorum, ayaa ayada rabay inaan arko. Onu görmek, görmek waa aragti. Görmek istiyorum, ayaan rabay inaan arko ayada ama asaga, oo waa asaga ama waa ayada. Marka onu waa aragti mogta, onu, seni, beni meesha loo isticmaalo. Marka uzun zaman maxay noqonaysaa? Uzun zamandır, uzun zamandır, waqti dheer. Uzun zamandır onu görmek istiyorum, ayada ayaa waxaan rabay muddo dheer inaan arko. Uzun waqti ma ama asaga ma aadan arkin, laakiin inaa aragtaa rabtay muddo dheer. Uzun zaman, marka zaman waa isim, soo maaha? Zamandır aan dhahay, zamandır. Uzun zamandır onu görmek istiyorum, waqti dheer ayaan rabay inaan ayada arko. Uzun zamandır. So uzun zamandır aan isticmaalayna, den beri ma dhahayo. Next waxaa tegaynaa üç sabah. Waa wax dhan waa isimo. Sabah evdeydi, evdeyiz, guriga ayaan joognay. Çok sıkıldık, waan daalnay. Çok sıkıldık. So digtana ku wareerinina, waxaan waa geçmiş zaman ama waqti lasoo dhaafay. Insha Allah waa baran doonaa. Marka sabah maxaan dhihi karaa? Sabahtır evdeyiz, guriga ayaan joognay subaxii, laga soo bilaabo subaxii. So maxay noqonaysaa? Sabahtan beri, since morning I was at home. Since morning we were at home. We boring, waan daalnay, soo maaha? So sabah, sabahtan beri, sabahtan beri, sabahtan beri evdeyiz, çok sıkıldık. Sabahtan beri, sabahtan beri evdeyiz, waxaan guriga joognaa laga soo bilaabo 2 saac, laga soo bilaabo saakay. Since morning. Çok sıkıldık, waan ku caajisnay. Sıkılmak waa caajis. Çok sıkıldık. So maxay noqonaysaa? Sabahtan beri evdeyiz, guriga waxaan joognaa ilaa saakay. Çok sıkıldık, waan daalnay, waan caajisnay. Sıkılmak yacnaha boring. Dooda imaanaynaa. Sekiz ay, 6 bilood, 8 bilood. Sekiz ay waa waqti go-an, soma? Sekiz ay ailemden uzaktayım, familkeyga waxaan ka fogahay 8 bilood. Macnaha 8 bilood aan uzak waa ka fogahay. So inaa familka aan hadda meeshaan ku noolaa, familkeyga kale Soomaaliya joogaan kasoo qaad. So familkeyga waan ka fogahay, soo maaha? Uzaktan, ailemden uzaktayım, waxaan familkeeda kasoo dheeraada ama aan kasoo dheerahay 8 bilood aan ka maqanahay. So 8 bilood familkeyga kasoo maqanahay. So maxaan dhahaynaa? Den beri miyaa? Maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Den beri. Marka den beri aan isticmaalnay. Sekiz ay, because laba meesha maxaa lana dhahay? Labada waa la isticmaali karaa, macnaha labadooda waa isticmaali karaa markii la isticmaala gün, hafta, ay iyo yıl geçmiş zaman. Markii la isticmaalayo labada xaaladba, iki durum kullanabilir, labada waa loo isticmaali karaa. So labadaba haddaan dhaha waa saxanahay, so no problem. Marka maxaan dhahayaa? Sekiz ay, ay, sekiz aydan beri, sekiz aydan beri waan dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi karaa waxaa kaloo dhihi karaa, sorry, waxaa kaloo dhihi karaa aydır waan dhihi karaa. Labada waa sax, aydır, because ay iyo maxaa la dhahaa yıl iyo gün iyo hafta labada waa loo isticmaali karaa labada xaaladba. So maxaan dhihi karaa? Sekiz aydan beri ailemden uzaktayım, sekiz aydır ailemden uzaktayım, labada waa dhihi karaa. So all of them were right labadooda, because meeshaan nala kugu sheegay, laakiin den beri yaa ku qoran marka la sheegaa, soo maaha? Marka yolda kaza var, wadada waxaa ka dhacay shil. Yolda kaza var, wadada waa shil, macnaha shilaa ka jiro. Yolda kaza var. Saat 7 trafikteyiz, waxaan jam ku jirnaa. Traffic waa jam, minaha markii wadadii gaariyaa shil ku galay, baabuurta ka dambeyso dhan meelay maraan male, soo maaha? Way wada taagan yihiin, so traffic ku jiraan. So iki, so saat 7 trafikteyiz, laga soo bilaabo soo noqonaysa toddobada. Yedi, saat 7'den beri trafikteyiz, saat 7'den beri, yedi Saat 7'den beri. Saat 7'den beri. Marna meeshan maxaan da uga dhigayaa, marna aan de uga dhigaya, den iyo den, sababtoo ah waxaan fiirinaya, maxaan lahaaye, shaqaladan ma incha mase waa kalin. So kuwa maadaama kalin ay yihiin, danay qaadanayaan. Berida meeshaan ka tagay, sorry. Haddii oo, maxaa la dhahaaye, ay yihiin sidaan oo kale, meeshan e uu yahay oo injay, halkan waa inaa den ka dhigaa. So ha ku wareerin den iyo den maxay u dhehaysaa, shaqalka ka hor ay ku xiran tahay, laakiin beri isma bedeleyso. So maxaan dhahayaa? Yolda, wadada, kaza var, waxaa wadada shil ayaa ka dhacay ama shil ayaa jiro. Kaza var. Saat 7'den beri trafikteyiz. Waxaan jaam ku jirnaa ilaa 7dii. Waxaan imaanaynaa alta otobüs. Maxaan dhahayaa? Otobüsteyim, baska ayaan ku jira. Hadda lagu dhahaa neredesin? Otobüsteyim, evdeyim, okuldayım, kütüphanedeyim. Tan waxay sheegaysaa meesha aad joogto. So otobüsteyim, waxaan ku jiraa baska. Veya yanımdaki, aniga dhinacaygana, kadın waxaa joogta naagta, kadın çok geveze. Geveze marka geveze maxaa la dhahaa? Geveze waxaa la dhahaa qof iska warramo, talkative ah, war badan, konuşkan ama qof war badan oo talkative ah. Marka otobüsteyim, waxaan ku jiraa baska. Veya iyo yanımdaki kadın, naagta dhinacayga fadhisa. Yanımdaki, yanım waa dhinaca. Yanımdaki kadın, naagta dhinacayga fadhisa, çok geveze, waa naag war badan, warkay ka baato, maybe waray ku disha qofkan. So waray igu disha, naag war badan oo talkative oo konuşkan ah ayaa agteeda joogta, ayaa dhinacayga fadhisa. Istanbul konuşuyor, waxay ka hadlaysaa Istanbul. Istanbul marka Istanbul'dır maan dhihi karaa, İstanbul'dan beri miyaan dhihi karaa? Labadaas mid aan dhihi karo ayaan gelinaya. So maxay noqonaysaa? İstanbul'dan beri. Istanbul ay ka hadlaysaa. İstanbul'dan beri. Istanbul, Istanbul waa inaan apostrophe geliyaa maadaama magaca uu yahay İstanbul'dan beri. İstanbul'dan beri konuşuyor. Waxay ka hadlaysaa Istanbul. İstanbul'dan beri konuşuyor. İstanbul'dan beri konuşuyor. Otobüsteyim, baska ayaan ku jiraa. Veya yanımdaki kadın, naagta dhinacayga fadhisana, çok geveze. Geveze waa naag war badan. İstanbul'dan beri konuşuyor. Waxay ka hadlaysay Istanbul. Annem hooyadeeda, lambarka 7 ama 7. Annem hooyadeeda geçen salı. Salı waxaa la dhahaa Tuesdayda ama maalinta talaadada. Geçen salı, talaadada lasoo dhaafay, bizde kalıyor. Aniga ayay nala joogtaa. Bizde kalıyor, anaga ayay nala joogtaa. Marka maxaan dhahayaa? Laga soo bilaabo talaadadii. Geçen salıdan beri bizde kalıyor. Ilaa talaadadii waxay nala joogtaa anaga. Aan dhihi karaa marka salı. Salı waxaa la dhahaa, maxay ahato, talaadada ama Tuesdayda. Salıdan beri bizde kalıyor. Annem salıdan beri bizde kalıyor. Anaga ayay nala joogtaa hooyada laga soo bilaabo talaadadii. So annem geçen salı, talaadadii lasoo dhaafay, geçen salıdan beri, talaadada lasoo dhaafay laga soo bilaabo, bizde kalıyor, anaga nala joogto. 8 imaanana. Kaç sene bu işte çalışıyorsun? Meeqa sanaa ka shaqaynaysa shaqadan? Meeqay noqonaysaa? Kaç senedir. Kaç senedir ama kaç senedir bu işte çalışıyor? Meeqa sano ayaa ka shaqaynaysa? Waxaan rabaa exact waqtiga inuu qofka ii sheego, 2 sano, 3 sano. So maxaan dhahayaa? Kaç senedir. So senedir, senedir aan isticmaalaya. Senedir den beri ma isticmaalaya. Senedir. Kaç senedir bu işte çalışıyorsun? Meeqa sano ayaad ka shaqaynaysa shaqadan? Kaç sene, kaç senedir bu işte çalışıyorsun? Meeqa sano ayaa shaqadan ka shaqaynaysay? Geçen hafta, isbuuci lasoo dhaafay, lambarka sagaalaad, dokuz. Geçen hafta, isbuuci lasoo dhaafa, hastayım, waan xanuunsanaa. Hastayım, waan jiranahay. Isbuuci lasoo dhaafay, laga soo bilaabo isbuuci lasoo dhaafay, hastayım.
So maxaan dhahayaa? Den beri. Geçen haftadan beri hastayım. Ilaa isbuucii lasoo dhaafo waan jirana. Laakiin waqtiga ma sheegin, 2 isbuucan jirana ma dhihin, hal isbuucan jirana ma dhihin. Laakiin labada xaalad waa la isticmaali karaa markii hafta iyo la isticmaalayo. Maxaana la dhahaa iyo ay hafta, haftadan beri, haftadır waa dhihi karaa. So iki hafta, üç hafta. So geçen haftadan beri hastayım. Laga soo bilaabo isbuucii lasoo dhaafay waan xanuunsanaa. Geçen haftadan beri hastayım. Hasta waa xanuun, marka hastayım aniga xanuunsan. Ilaa isbuucii lasoo dhaafay waan xanuunsanahay. So maxaa imaanay? On Nergis qofka la dhahayo Nergis 23 Ekim İzmir'de. Nergis qofka la dhaho 23 Ekim. Ekim waa October bisha la dhaho, Ekim waa bil. So laga soo bilaabo bishii 23-ka bishaas, then ma aana dhihin 2 bil ay joogta. Haddii 2 bil ahaan lahayd waxaan dhihi lahaa dir. Iki Ekim'dir aan dhihi lahaa haddii iki ahaan lahayd, laakiin laga soo bilaabo xilligaas iki aydır aan dhihi lahay. So maxaan dhahayaa? Ekim, Ekim, Ekim maada apostrophe aan gelinaya magac tahay oo bil tahay. Ekim'den beri, Ekim'den beri İzmir'de. Nergis 23 Ekim'den beri, laga soo bilaabo ilaa bishii October waxay joogtaa Izmir'de. Izmir magaalada la Izmir waa magaalo Turk ku taala. So Nergis 23 Ekim'den beri İzmir'de. Ilaa November, ilaa October ay waxay joogtaa, 23-da October laga soo bilaabo ayay joogtaa, since October. Like waxaa dhihi kartaa she was here since October. Sabab inaa la socotiin qaybtaan imaanaynaa oo ugu dambeyso waa la dhamaystirayaa kan. Marka waa laga jawaabaya, waa su-aalahan aan ka jawaabaynaa. Aşağıdaki anagoo sharcigaan raacayna, aşağıdaki soruları kendimize göre cevaplayalım. Anagoo nafsadeena u fiirinay, mina su-aasha waxay taa u fiirinaysaa, aa ka jawaabaysaa, adigaa iska hadlaysid, micna adigaa lagu weydiiyey, adaa ka hadlaysid. Ne zamandan beri Türkçe konuşuyorsun, öğreniyorsun? Ne zamandan beri, laga soo bilaabo, since Türkçe öğreniyorsun? Ilaa meeqa ayaad baranaysa af Turkiga? Ilaa laga soo bilaabo ma xilliga aad soo bilowdaan rabnaa, sooma? Laga soo bilaabo xilligaas aa dhehaysaa marka. So marka waa inaa isla ayada ku jawaabtid. Waxaan dhihi karaa laga soo bilaabo sanadkii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo bishii labaad, waxaa rabtaa dhihi kartaa. So waa inaan inta imaano aan number one kala qorno. Sorry, page kale inta aadayna waqtiga naga dhumaya. Marka waa inaan isla pageka isticmaalna, no problem. Marka maxaan dhahayaa? Su-aasha ka jawaabaya maxay ahayd? Jawaabta laga rabaa. Ilaa since, ne zamandan beri Türkçe öğreniyorsun? Since goormee af Turkiga baranaysa? Maxaan dhahayaa marka? Xilligaan sheegaa, bisha Ocak oo kale, bishii January. Ocak'tan beri Türkçe öğreniyorum. Türkçe öğreniyorum. Halka maadaama magaca oo Turki luqad tahay waa inaan ka dhigaa Türkçe. Maxaan dhahaa? Ocak'tan beri, laga soo bilaabo January, Türkçe öğreniyorum. Sorry. Öğreniyorum, öğreniyorum, because anaa la weydiiyey soma. So waa inaa öğreniyorum aan ku jawaabaa. Laga soo bilaabo bishii January. Waxaan dhihi karaa halkan mazala haddaan rabo lambar waa qori karaa, haddaan rabo waa ka tegi karaa. Waxaan dhihi karaa oo kale 12-ka Ocak, iki 12 Ocak'tan beri Türkçe öğreniyorum. Ocak'tan beri Türkçe öğreniyorum. So maadaama ay bil tahay inta waa in apostrophe ka dhigo. Sorry, apostrophe ilaaway. Ocak'tan beri, maadaama bil Ocak kale ma jirto, waa hal xabo soo maha. So 12 Ocak'tan beri Türkçe öğreniyorum. Waxaa af Turkiga baranayaa ilaa 12-ka, laga soo bilaabo 12-ka bishii January. Waa isla sanadkana ka hadlaya soo markaa ku dhex jiro. Waxaa imaaneynaa lambarka labaad. Sorry, saacadda way dheeraatay. Kaç saattir yemek yemiyorsun?
Ilaa meeqa saacad ayaadan cunto cunaynin? Kaç saattir. Marka waxaan rabaa exact saacad qofka inuu ii sheego. Kaç saattir yemek yemiyorsun? Ilaa meeqa saacad ayaadan cunto cunaynin? Yemek yemiyorsun. Waxaan qorayaa, waxaan dhahaa üç saattir, üç saat. Marka labadooda waa adeegsan karaa markii aan saacad adeegsanayo. Üç saattir yemek yemiyorum. Yemek yemiyorum. Evet, yemiyorum. Yemek yemiyorum. Waxaan dhahay üç saattir yemek yemiyorum. Waxaan dhihi karaa sabahtan beri yemek yemiyorum. Subaxii laga soo bilaabo cunto ma cunayn ilaa saaka laga soo bilaabo. So waxaa imaanaynaa haddana nambarka saddexaad. Muxuu ahaa? Ne zamandan beri sinemaya gitmiyorsun? Ilaa meeqo ayaadan laga soo bilaabo, ilaa since goorme ayaadan saleemada aadin? Ne zamandan beri sinemaya gitmiyorsun? Marka maxaan dhahayaa? Waxaan dhahayaa mesela bir ay, mesela waxaan dhihi karaa bir aydan beri, bir ay ama bir aydır, bir aydır labadaba isticmaal kara. Marka ay la dhaha soo maaha, aydan berina waa dhihi karnaa. Aydan beri, bir aydan beri sinemaya gitmiyorum. Sinemaya gitmiyorum. Gitmiyorum. Sinemaya gitmiyorum. İki aydır waa dhihi karaa. Meeshaan dirna waan ka dhigi karaa, no problem. Waxaan ka dhigi karaa aydır, bir aydır aan dhihi karaa, bir aydırna waa dhihi karaa. Sinemaya gitmiyorum. Sonra su-aasha ku xigta dört maxay tahay? Kaç saatten beri uyumuyorsun? Ilaa laga soo bilaabo waqtiga aadan seexan, uyumuyorsun ayaadan seexanaynin. Ilaa qofka waxaa rabaa saacadda uu jiiftay inaa ogaado. Maxaa dhihi karaa? Six saatten beri, six saatten beri. Six marka waa saacad soo maaha? Six saat, sideedda. Six saatten beri uyumuyorum ayaana seexanin. Since 8 ma seexdo soo ma? Six saatten beri uyumuyorum. Kaç saatten beri uyumuyorsun? Six saatten beri uyumuyorum. Ilaa laga soo bilaabo 8 ma seexan. Nambarka ugu dambeeyo, sorry, saacadii way dheeraadeen. Bilbigisadada soo boobsay ilaa saas darteeda waan u dheereynaya. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Ilaa meeqa sanaa shaqaynaysaa? Ne zamandan beri çalışıyorsun? Ne zamandan beri çalışıyorsun? Waxaa dhihi kartaa iki senede, iki senedir çalışıyorum waa dhihi kartaa. Dört aydır dan beri ama dir waa dhihi kartaa çalışıyorum. Mesela waxaan dhahay dört aydır çalışıyorum. Dört aydır çalışıyorum. Dört aydır çalışıyorum. Çalışıyorum. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Waxaan dhihi karaa oo kale, waan inta ku bedeli karaa, waxaan ku bedeli karaa meeshaan, waxaan ku bedeli karaa mesela bil aan bilaan sheegaya oo kaleeto. Ekim. Waxaan dhihi karaa 22 Ekim'den, sorry, Ekim'den laga soo bilaabo November, Ekim'den beri. Marka labada waa adeegsan karaa Ekim'den beri. Marka waxaan dhihi karaa dört aydır beri, dört aydır çalışıyorum. Waxaan shaqayn karaa, waxaan shaqaynayay 2, 4 bilood. Waxaan dhihi karaa 22 Kasım'dan beri, laga soo bilaabo October 22-deedii çalışıyorum, ayaan shaqeynaya. Marka labadaba waa adeegsan karnaa. Jumlad saa u isticmaashay ku xiran tahay. Waan dhameynay. Sorry haddaa ini daaliyay, asxaabta. Saan unitka noogu dhamaaday. Insha Allah unitka waxaa baranaynaa grammarkan wuu noo dhamaaday, j ugu dambeysay. I hope inaa fahanteen, maadaama wax badan aan dhigay isku qasantiin aan ka cabsanaya. Marka markasta ciwaankan waa inaa xifdisaa markaa sameynaysid, insha Allah. Marka intaan kusoo gabagabeynaya, fadlan haddaan ku cusubtaa subscribe saar channelka, haddaa ka heshay videoga like dheh, asxaabtaa la share garay. Wixii su-aal ama taliya tusaalaha hoos iigu reeba commentiga, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.